Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg dega, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar uga ambabaxaya dalka Kenya iyo sidoo kale waddamo kaleo dhowr ah oo uu madaxweynuhu safar ku tegi doono. Haddaba muxuu daaran yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka dariska ah? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Sidoo kale Somaliland ayaa gebi ahaanba xiriirka u jartay dalka Jabuuti kadib markii Jabuuti ay aqoonsatay midnimada Soomaaliya. Maxaa xilligan ku soo beegay in Somaliland oo qunsul ku lahayd Jabuuti ay markaasi xiriirkii Jabuuti Somaliland uu dhammaado? Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xaalad cakiran ayaa ka taagan, iyadoona halkaasi lagu dilay nin nabadoon ahaa oo ka sheekayn jiray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda dadka gobolka Gedo ay ku sugan yihiin. Yaa ka dambeeya dilka nabadoonka? Maxay tahay sababta loo dilay? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, muuqaalkana ay like saarto si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu ambabaxaya dalka Kenya, halkaasi uu casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu ku gaari doono. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya ayaa daaran arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya, gaar ahaan arrinka soo cusboonaaday ee aqoonsiga Israel ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya loo yaqaano Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa ee federaalka haatan waxay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in ay ku xayirto aqoonsiga Israel ee Somaliland, islamarkaasina hal waara ay u keento. Wadamo badan oo dhowr ah ayaa arrinkani ambaariyey, balse wadamada dariska sida Kenya iyo sidoo kale wadamada Etoobiya ayaanan weli ka hadlin, walow Kenya madaxweynaheedu qadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse socdaalkan ayaa ah mid lagu sii hoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha deriska ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena Kenya ay mowqifkeeda cad ee la xiriira arrimaha Soomaaliya ay meel cad ka istaagi doonto. Waxaase xusid mudan in Somaliland ay safaarad ku leedahay Nairobi ama qunsul halkaasi uga howlgala Somaliland. Xiriirka Kenya iyo Somalilandna waa uu wanaagsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona qaadka Kenya laga keeno laga dejinayay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ayaa daaran in gebi ahaanba lasoo afjaro arrimahaasi. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu safar ku tegi doonaa waddamo kaloo dhowr ah oo gobolka ah, sida waddanka Tanzaniya iyo sidoo kale Uganda oo uu casuumaad rasmi ah ka haysto. Madaxweynaha ayaa gobolada ama gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaala kusoo wareegi doona, isagoona muhiimadda koowaad ee safarkiisa ay tahay midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa saaran cadaadis gudaha ah kadib markii Somaliland aqoonsi rasmi ay ka heshay Yahuudda ama Israel. Waayahay, halkaasi aan ku dhaafo. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha la xiriira Somaliland. Somaliland ayaa xiriirka u jartay dowladda Jabuuti kadib markii Jabuuti ay si Xagar la-aana u garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib aqoonsiga Israel ee Somaliland. Jabuuti ayaa waxay albaabada iskugu dhufatay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti. Marka ay taasi timid kadibna Somaliland ayaa qunsulkeedii siyaasadeed ee halkaasi u joogay dib ugu yeertay maamulkeeda, iyadoona ku sheegtay u yeeritaankaas qunsulkaasi inay tahay in lagala hadlayo arrimaha la xiriira jiritaanka xiriir Somaliland iyo Jabuuti. Balse xilligan Somaliland ayaa gebi ahaanba xiriirka u jirtay Jabuuti kadib markii diyaaradda Jabuuti Airways ee ka howlgeli jirtay magaalada Hargeysa, isbuuciina 4 maalmood imaan jirtay, gebi ahaanba loo diiday in ay Hargeysa kasoo degto. Somaliland ayaa magaalada Hargeysa gebi ahaanba ka joojisay diyaaradda Jabuuti Airways, sida ay tebisay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale arrimaha hawada ee maamulka Somaliland, iyadoona Jabuuti wakiilku u joogay ay u yeerteen Somaliland. Sidoo kalena Jabuuti ayaa safka hore ugu jirtay dalalka difaacaya midnimada Soomaaliya, kana soo horjeeday ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Yahuudda iyo sidoo kale horumarka la xiriira ictiraaf raadinta ee Somaliland xilligan ay ku kacayso. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in Jabuuti aysan ka gorgortimin arrimaha midnimada Soomaaliya. Waxaase horey loo ogaa in safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Jabuuti uu si hagar la-aana u garab istaagay safiirka Soomaaliya.
Ee xilligan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay guddoomiyaha ka ah, markaasina memberka 15-ka xubnood ee ugu sarreysa ee Golaha Ammaanku ka mid ahaa. In uu xumaado xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa oo keliya maamulka Somaliland, maadaama Jabuuti mar horeba Somaliland ay u aqoonsanayd maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, gabagabadii warka subax ee Xaqiiqda Wararka ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa nafta lagu dhaafiyey nin nabadoon ahaa oo deegaanka aad caan uga ahaa, kaasi oo aan la ogeyn sababta rasmiga ee nabadoonka loo dilay. Sawirkan aad ujeedaan waa nabadoonka oo markaasi ka hadli jiray arrimaha deegaanka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee ka jira degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo, balse waxaa nafta dhaafiyey dabli hubaysan oo ilaa hadda aan heebtooda la garan, kuwaasi oo meel luuqa isagoo ku baxay ka soo baxaya markaasi habado ku dhuftay nabadoonka. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ugu magacaaban Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka ee xilligan soo cusboonaatay iyo sida laga yeelayo amni darrada soo food saartay gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo la isku dilayo. Waa kana ila daawo taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya sida ay u qorsheeyeen inay xal waaro ugu keenaan iyo sidoo kale xaaladda adag ee haatan ka taagan gobolkaasi Gedo.
Xaq darneed oo dilishayna Ilaahay idinkiis ciidamada ilaamaha amniga waa ku daba taagan yihiin sidii kuwii horeba u raadinhayeen. Waxaan rajaynaynaa yowm min alayaam in cadaaladda la hor keeni doono. Waxaana Ilaahay weydiinaynaa kuna habaaraynaa musiibo inuu Ilaahay ku rido kuwa ummadda Soomaaliyeed oo bermogeedada ah sidaan u leynayo. Shalay ahayd diyaaraddii aan ku imid waxay ay qaaday oday saasoo kale nabadoon ah oo zaciim ah oo labeyntii ummaddan ah. Wixii ay qaaday shalay bay ahayd. Arrintaas marka markii aan ka soo gudbay ciidamada saaka aan diyaarinaynay amniga, waxaan rabnaa in amniga degmada Beled Xaawo ay hagaagto insha Allahu. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamadii dhintay, dadkii askartii dhimatay oo geeriyootayna, dadkii falkaas fuliyey waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaa cajiib ah, maalin dhaweyta arrintaas foolxumaa dhacday shacabka ay sameeyeen, laakiin shacabka waa lagu dhex jiray. Ma ahayn dabcan fikrad ayaka ay leeyihiin keligood ma ahayn, waa lagu dhex jiray, waa lagu soo dhexgabaday, ama mid siyaasadeed ha ahaato ama mid cadow ha ahaato, waa la soo dhexgalay. Shacabkanagu maalin dhaweyta waxay sameeyeen wax foolxumo ah. Waxaa dhacday in askartii dhibanayaasha ahayd oo saaxiibadood la laayay ay dhagax la dhacaan, darbiso shaah ku jira kusoo tuuraan, cadow uu bumbo soo dhex gasho oo ciidankii bumbo lagu soo tuuro. Foolxuma dhacda. Ciidamadii dadaalay nimankii ay soo qabteen oo saldhigga ku soo xireenna ayaka daraaddood loo hoon waayo, oo markay dhibaato dhacday in lasoo qaado xeradan lasoo geliyey ciidamada oo UK dhexdeeda la keeno lagu xiray dhacday. Meeshii nimankii saldhigga lagu hayn lahaa, kiiskoodii la baari lahaa, ciidamadii booliiska waajibaadkoodii ay ka gudan lahaayeen, ciidamadii kaleo amniga oo soo qabtay, shacabkii baa laga hen waayey. Shacabka waxaa isweydiis leh, nimankan askar dowladeed bay ahaayeen, xaduudda dalkay ilaalinayeen, goobihii amniga ama goobahoodii shaqay joogeen. Askari waa geeri u taag, geeri u joog weye. Waa la dilay, cadow baa dilay, cadowga dilayna waa la qabtay, waa la hayaa. Askartoodii laga dilay baa soo qabatay, shacab ma soo qabanin. Shacab intay ceersadeen soo qabtay ma jiro, waa la soo qabtay, way xiran yihiin. Annaga maxaa xaq noogula lahaa? Yaa xaq nogula horta annaga? Annaga waxaa xaq nagu leh hooyada wiilka dhashay hadday nooshay, askarigaa dhintay, Allah u naxariistee. Aabbaha wiilkii dhintay dhalay haddii uu nool yahay, haddii uu nool yahay aabbihii, gabadhii xaaska ahayd hadduu qabay, ilmihii uu dhalay hadduu jiro, intaba aan ku qanacnay meydkiisi hanala tuso, xaq bay noogu leeyihiin. Way ooyayaan, waa la ooyeynaa, waa u tacsiyeynaynaa, xanuunkay nooga sii daran yihiin. Waa ogolnahay inay arkaan meydkii intaan la aasin. Waxaan ogolnahay oo kale odayaasha waxgaradka oo degmada iyo dadka muhiimka ah inay markay wixii dhacaan kadib ay dhacay noo yimaadaan oy dhahaan: "War dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waa inkaga tacsiyeynaynaa, say wax u dhaceenna waa ka xunnahay, falkii dhacay muxuu ku dambeeyey, yaase geystay?" Inayna dhahaanna waa gar nagula leeyahay, waa xaq nagula leeyahay, waa ka jawaabi karnaa. Laakiin dhagax in naloo soo qaato Oo askari dhiban dhib loogu daro, oo nin ooyahayo saaxiibkii asaga waa murugeysanoo saaxiibkiisa dil dhagax lala dhaco, oo maxay ahayday shacabku amni darre ka shaqeeyo, waxaa la qaadan kara ma aha. Falkaasna waxaan leeyahay waa fal cadow, waa fal aanan sharciga uusan ogoleyn, waa fal khayru sharci ah. Shacabkaygu wixii dhacay maaldhowta waa dhaceen. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan dhacdo maalin kastay taagan tahay waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, lana shaqeeyaan laamaha amniga. Hadda ciidan baan soo dirnay, ciidamo kalena istaanbay bay ugu jiraan, shacabkay adeegayaal u yihiin. Akhlaaq baan ku soo xulnay, karti baan ku soo xulnay, shacabkooday adeegayaal u yihiin, qoraxday u taagan yihiin, qabowgay u taagan yihiin, dhib kastoo ku dhacay u gegsanayaan, u adkaysanayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka degan waxaan rabnaa saqiir iyo qof weyn iyo qof yarba, qof kasta oo garasho soo gaaray inuu la shaqeeyo laamaha amniga, wixii ay dhibsadaanna ay noo soo gudbiyaan oo ciidamada soo uga dhex yimaado si edab iyo maxaan ku idhaahdaye xurmo iyo xishood leh. Wixii maxaan ku idhahdaye cadow ahay arkaanna ay u sheegaan si ayadana taxadirkeeda leh, lana shaqeeyaan adeegayaashooda ay ugu shaqeeyaan. Ilaahay idinkiis. Waxaa dhinacyada iga fadhiyo saraakiish u muhiimsaneed ciidamada qalabka sidoo halkan joogo. Halkan waxaa iga fadhiyo talihii qaybta gobolka Gedo oo boliiska, inta talihii qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inta korneel Wadaadyare oo saraakiisha heerka qaybeed ah baa halkan iga fadhiyo oo gaashaanle sare ah oo aad wada taqaanaan. Dhammaan waa ehelkiinnii, aniga hadlayo Cabdirashiid ah, dhammaan waa ehelkiinnii dadkaas dhinacyada ka fadhiyo. Haddana mas-uuliyiin oo ilaaliyaashiinnii ah oo danihiina ka shaqeynaya oo shacabkii Soomaaliyeed oo deegaankan degan, shacab iyo askarba mas-uuliyaddooda gacanta ku haya. Waxaan rabnaa cadaaladdan hor keenaynaa eedeysanayaashii. Barobaganda la fidiyo waxaa nimankii waa la qaado, Xamar baa la geeyey, Xamar bay jiraan, Xamar oo diyaaraddii meel timid baa lagu qaaday. War waa been, nimanki waa kuwaan, waa xiran yihiin. Kiiskooda waxaa lagu qaadi doonaa fagaaro, culummadii degmada iyo garsoorayaashii baa qaadi doono. Waxay shareecada siiso sharciga ka helaanna waa la marinayaa. Intaas inaad nugula shaqaysaan waan rajaynaya biidn illahi tacaala. Qof dhagar qaba ah ama askari kaana ha ahaado ama shabaab ha ahaado ama shacab mid ka soo dhexbaxa ha ahaadee, dhabar ma marsanayno, sharcigaan hor keenaynaa ilahay idinkiis. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.